Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayrkeena waafajiyo. Maanta way bishu tahay 17-ka Meey. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa ummaddii Soomaaliyeed doorashadii ruxanka ka gashay nabadgelyada ugu soo dhameeyey. Xasan Sheikh oonu aqoon isku leenahayna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo. Intaa kadib, khudbaddiisii musharaxnimo Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya wuxuu halkudheg uga dhigay siyaasad aan aarsi lahayn iyo Soomaali oo heshiisa adduunkana la heshiisa. Labadaa erey ayaa igu dhiirigeliyey inaan waxoogaa talaa madaxweynaha halkan ka siiyo. Talada koowaad, sagaalkii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray ee aad ku jirto runtii waxay ka midaysnaayeen cadaadinta Somaliland, iyagoo ku cadaadinaya waa naga tagteen, waa naga goodeen. Maanta Ilaahay mahadii weeye haddaad leedahay siyaasaddayda aarsi waa ka mamnuuc, cidna fikirkay qabto looma dhibi karo. Dee madaxweyne, taasi waa fikrad ay qabto Somaliland inay dowlad gaara samaysato. Marka waxaan ku odhan lahaa ku ixtiraam halku dhegaagaana rumee. Waxaan kaloo madaxweyne kuu sheegayaa dhaqanka Soomaalida dee sideedaba haddii walaalkaa kaa dudo oo uu kaa tago colaad lagama dabageeyo iyo cadaadin. Ee xaq wuxuu kugu leeyahay inaad soo maslaxdo, wuxuu doonayo uu yeesho, hadal macaan ka dabageyso. Marka taana waxaan ku leeyahay madaxweyne, cadaadintaasi wuxuunbay sii kala fogeynaysaa, isdil bay keenaysaa, cadaadintaana ka istakfuranayso oo hore madaxdu isticmaashay. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, cidna horta khasab looguma talin karo. Hadallada sagaalkaa madaxweyne ka sinaayeen amase runtii cadaadintooda waxa ugu badnaa afka. Waxay sagaalkaa madaxweyne aad ku jirtaa ka sinaayeen Soomaaliya waa muqadas midnimadeedu, ilaa iyo Saylac anigaa xukuma, anaa kuu taliya, aayahaaga kama tashan kartid. Markaan isku soo minguuriyo macnaha ay samaynayeen waxay ahayd khasab baan kuugu talinaya. Madaxweyne, taana ka noqo baan ku odhan lahaa. Soomaalidu khasab isuguma talin karto, Soomaalida lama khasbi karto. Runtii Soomaalida waa la gumaystay, laakiin de khiyaamaa lagu gumaystay. Soomaalida in la idhaha khasab baan kuugu talinayaa yeel, ma yeeli karta, geeri bay Soomaalidu ka xigta sideedaba. Waxaa igu markhaatiya gabaygii Jaamac Gacanlow. Jaamac Gacanlow: mitid farayar midhihii bataa kama macaashaane, ismaroorintaa reer Wacays mahadin maayaane, mar hadday mashiinadu qarxaan mowdka loo siman. Maansadaas waxay sheegaysaa jibsinta ugu yar ee Soomaaliyeed qabiilka u badani inaanu muquunin karin oo khasab ugu talin karin. Markaa taasi suuragal maaha madaxweyne, khasab baan ugu talinaya Somaliland, iyadana ka istakfuralayso. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan, hadalladiinu madaxweynadiina waxay ka sinaayeen midnimo. Soomaali weyn baan doonayaa, midnimaan doonaya. Midnimada runtii mar loo helanaa way jirtay. Somaliland waxaabay ku lumisay xorriyaddeeda oo intay dowladdeeda Xamargiisa bay tidhi noo taliya oo nagu raaca un shanta Somaliland isla doono. Soomaali Galbeed waxay samaysay intay dagaalanto tuuladii ay xoraysama inay tahay Xamarha looga taliyo, markaasaa loo heelanaa. Maanta cid u heelani ma jirta, madaxweynaha ku daali. Jabuuti markay aragtay labadii isku darsay siday isu cunayaan, calan iyo dowlad gaara bay samaysatay. Soomaali Galbeed waxay samaysatay dowlad deegaan u gaara. Haddii ay xataa Itoobiya ka guudana dowladdeedaasunbay dhisanaysaa. Maanta diyaaru maaha midnimadii. NFD na dee gidaar baaba laynagu kala xidho, waad ogtihiin. Markaa cid u diyaari ma jirta midnimadaase. Mid kaloo loo diyaari haban madaxweyne kuu sheegaya oo macno badan ku jirto waa shanta Soomaaliya oo mid waliba calankeeda sidato oo madal isugu timaado oo wax wada qabsato oo isdifaacdo oo ciidan qura ciidan ka dhexeeya samaysato. Taa weeye ta maanta la heli karaa. Waxaa ku naaloonayaa ama uu lahaa Farmaajo mar labaad iyo midnimo. War ummaddan Somaliland waxa gaadhay wax lagula dhici kara maaha.
Midnimo. Siyaasiyiinta Soomaaliya had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan dil wadareedyo dhacay, xasuuq baahsan oo dhacay, boqolaal qof oo xadhig lagu xidhxidhay oo garbe lagu dubiyey. Waxaaba wax ka daran baa ka dhacay Somaliland oo ka qara weyn. Waxaa runtii la soo ururiyey Oromo iyadoo lagu sheegaya qaxooti. Waxaa la dejiyey xeebaha Somaliland. Weliba waxa aad loogu ururiyey magaalada Berbera oo ahaa isha dhaqaale Somaliland. Waxaa la dejiyey Biyooley, waxaa la Geelookor, waxaa la dejiyey Bixin, waxaa la dejiyey Adhi Cadays, waxaa la dejiyey Sabaacad. Waa lagu wareejiyey qaxootigaa markii la dejinayay Oromada ah. Dadku markay yaabeen, war dadkan Soomaaliya maaha, waxa ay ku sheekeeyeen siyaasiyiintii koonfureed ee horkacayey: Soomaalidu waa laba. Mid waa Soomaali waariyaayo, waa inagoo waxaynu ku hadalnaa Soomaali. Midna waxaa la yidhahdaa Soomaali aboo oo af kale ku hadasha. Anigu ma hayo taariikh Soomaali aboo la yidhaahdo, ninkii haya isaga ka sheekayn. Waxaase aan u arkayaa uun dadka lagu liqsiinayey dhulkooda in lagu dejiyo Oromo uun ereyga loo isticmaalay. Erey jiraba uma haysta anugu, wakhtigaa ka horna uma maqal, ciddii maqashayadaa ka sheekayn. Marka qaxootigii markii la dejiyey waxaa loo siiyey hub baa loo qaybiyey, xoolaa loo iibiyey, dhulkii wanaagsanaa oo dhanba beere looga sameeyey biyaa lahaa. Iyana waxay ku dhaqaaqeen amarkii la faray inay xasuuqaan dadkii deegaanka ahaa, inay xoolaha ka qaadaan, inay barakiciyaan. Ilaa Berbere iyo Shiikh oo 75 kilomitira waxa dhacday ay mar iyagu gacanta ku dhigeen oon dab Somalilandba ka baxaynin, qof Somalilandba joogin. Reer miyigii Somaliland waxay difaac ka galeen buuraha Golis, silsiladda Golis. Halkaasuu dagaalku ka socday oo ay isku dayayeen inay buuraha guurtooda xoola ka soo qaadaan, oo ay dhacday oo mar inay suuqsada ka qaadaan. Markaa runtii halkaasaa la iskaga difaaco, la iska celiyo, markii dambena lagu jebiyey. Marka ummad dhulkeedii inta laga barakiciyey oo laga tirtiray ummad kale lagu beeray, mar labaad iyo midnimo ma liqi karto, madaxweyne. Taasi mid maanta taalla maaha. Waxaan kugula talinayaa inaad calankii Soomaaliyeed baad haysataa inaad samayso madal Soomaalidu isugu timaado, iyadoo mid waliba calankeeda iyo dowladnimadeeda wadato. Halkaa lagaga taliya sidii wax loo qabsan lahaa, sidii cadow la isaga dhicin lahaa. Waayo Yurub af ma wadaagto, diin ma wadaagto, dhaqan ma wadaagto. Haddana mid ka mid a haddii gacan la saaro, inta kale gacanta ku saarayaan, sharcina adduunka uga haystaan. Taa mid ka qurux badan oo dhaqanka ku fadhiyan heli karaa. Madax, waxaan kugula talinayaa maanta ka raadraadi ereygaa isticmaal Soomaali heshiisa. Waxaad ka raadraadisaa madal ay isugu timaado Soomaaliya oo mid waliba calankeeda iyo dowladnimadeeda wadato, siday wax u qabsan lahaayeen. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, madaxweyne, sidii Farmaajo wakhtiyuu kaaga lumin inta yaree lacag ku soo gashay inaad Hargeysa iyo Burciyo Laascaanood ku qaybiso, inaad waftigii Somaliland ee meel u baxaba wafti ka daba dirto, in ciddii Somaliland wax yar soo siisaba xidhiirka u goyso. Waxa ay waqti kaaga lumine, waxa madaxweyne kuu yaalla inaad dowlad caafimaad qabta ka dhisto koonfurta Soomaaliya. Waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaadna inaad ka fakirto sidii Soomaaliya isugu iman lahayd iyadoo calankeedu mid waliba wata, wuxuu wada qabsan lahaayeen, cadowga isaga difaaci lahaayeen. Labadaasu ku tamari, madaxweyne, halkaa ka dayday ereyga aad leedahay Soomaaliya oo heshiisa, adduunkana la heshiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.